Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegaystayaal, ku soo dhowaada sheekada Haybe iyo habeenkii argagaxa. Sheekadan waxaan ka soo guurinay buugga Cabsiya Caloolxumo ee uu qoray Abwaan Cabdinaasir Xidig. Sheekadu waxa ay ku bilaabanaysaa sida tan. Haybe wuxuu ahaa wiil wanaagsan oo aad looga yaqaanay xaafadda uu ka degnaa degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho. Wuxuu wax ka baran jiray dugsiga hoose dhexe ee sare ee Usaama bin Zayid ee ku yaalay dhabarka dambe ee warshaddii hore ee Coca-Cola. Haybe waxaa had iyo jeer caado u ahayd in uu dugsiga yimaado goor hore ee subaxii ah. Ugambintu dhankiisa waxay ka ahayd wax aan suuragal ahayn, waana tan keentay in ay qadariyaan maamulka iyo macallimiinta dugsiga iyo weliba iskuulka. Haybe shanta maalmood ee toddobaadka ee la shaqeeyo wuxuu wakhtigiisa geliyaa akhrinta cashirada ee uu dugsiga ka soo barto iyo aadista iskuulka. Wuxuuse taas beddelkeeda labada maalmood ee nasashada daawadaa filimaanta uu soo iibsaday, taasoo keentay in Khamiista iyo Jimcaha uu daris la noqdo muuqaal baahiyaha guriga u yaalla. Waxaa aad u yaraa saaxiibbada Haybe, maxaa yeelay maalmihiisu maba aysan ahayn kuwa u qaybsama isaga iyo saaxiibbadiis, oo maba uusan heli jirin wakhti uu la qaato saaxiibbo. Taasina waxay keentay in dhallinyarada la deriska ah ay ku naanaysaan wiilka aamusan. Waxay saas ahaataba, waxaa la soo gaaray bishii la qori jiray imtixaanaadka, ka gadaalna ardayda la nasin jiray oo la fasixi jiray. Haybe imtixaankii qor 2 maalmood ama 2 bilood aan idhaahdee oo damaashaad ah iyo nasasho ahna la soo sii, wuxuuna gurigii ku soo laabtay isagoo aad moodid in alaab culus oo dusha ama tunka ka saarnayd laga dejiyey, maadaama uu helay 2 bilood oo fasax ah. Sidii lagu yaqaanay Haybe wuxuu halkii ka sii watay oo markaa maalinba maalinta ka dambaysa ka dhigtay soo ijaarashada cajaladaha filimaanta ee uu ku daawanayo gurigiisa, kuwaasi oo u badnaa Hindi lagu turjumay af Soomaali oo dhalinta waayahaas ee aad u xiisayn jireen. Haybe wuxuu markaan ku soo kordhiyey daawashada filimaanta in uusan tukan salaada oo meeshii waagu ugu baryo ayuu gabalka ugu dhici jiray. Wuxuuna si aan kala go' lahayn u daawanayay filimaanta iyo musalsalla ka socday muuqaalbaahiyaha ama telefishinada caalamiga ahi. Waa halkay mashaqadu ka bilaabanaysee, Haybe isagoo sidii caadada u ahayd daawaday filim ayna tahay saqdi dhexe ee habeenkii ayuu si qof cabsan isugu tuuray sariirtii oo u taalay qolka uu ku daawanayay cajaladaha filimaanta, waxaana halkaas uga bilaabmay hurdo aad u macaan oo dhab ahaantii uu aad ugu baahnaa. Markii ay wada seexdeen waalidkii iyo walaalihii, shanqartiina yaraatay, hurdadiina meel dhexe ay u marayso, ayuu si humaag ah ugu jeeday saddex nin oo dariishadda qolkiisa taagan. Si fiicanna uguma jeedo oo nalku waa uu dansan yahay. Waxaase Haybe u muuqda in saddexda ninba ay yihiin kuwa dhaadheer oo wada feere qaawan, mid kastana uu gacanta ku sito shay u gaar ah. Mid wuxuu wataa midi, mid kale wuxuu wataa faas, midna seef, kan saddexaadna waxa uu sitaa wax buuran oo uu Haybe u maleeyey dhagax weyn. Nimankii waa ay soo dhaqaaqeen, waxayna si juuq la'aan ah ku soo dhaafeen daaqaddii oo waxaadba mooddaa in uusan darbiguba celinayn. Waxay soo aadeen dhankii ay tiilay sariirtii uu ku jiifay Haybe, waxayna isku qaybsheen saddex qaybood. Mid wuxuu soo aaday dhanka madaxa Haybe, midka kale wuxuu aaday dhanka majaha, halka kii saddexaadna uu u soo dhaqaaqay toos, isagoo aad moodid in la soo faray in uu Haybe beerka kala baxo. Haybe talaa ku caddaatay, tii cabsi ahaydne way soo dul istaagtay. Ma dhaqaaqi karayo, nimanku wayba dul taagan yihiin. Wuxuu sugaana waa in qoorta seef lagaga jaro oo uu halkaas ku qurbaxo. Halkaas markay joogto ayuu Haybe talo ku gooyey in uu naf isgeliyo oo uu isku dayo inuu qayle iyo orod isku daro oo uu meesha ka baxsado, islamarkaana aabbihii albaabka u garaaco. Haybe oo sidii u yaaban ayaa bilaabay fulinta go'aankiisa geesinimada lahaa ee ahayd in uu ordo. Markii uu istaagay ayuu si dhaqsale gacanta waxa uu u goobay iriddii qolka uu jiifay, Wax yar ka gadaalna wuxuu gacanta la helay albaabkii oo si fududba uga furmay. Isagoo aad moodid gantaal la soo ganay ayuu durba afka furtay oo qayle iyo baroor jabsaday iyo in uu afarta adin ku garaaco iriddii qolkii uu jiifay Aabbakediye. Aabbakediye oo argagaxsan lana yaaban qaylidan iyo sida xoogga leh ee loo garaacayo albaabka ayaa soo booday, gacantana la helay bakoorad iyo baangad tiilay meel aan ka fogayn. Nin weyn waa kii diyaargaroobee. Oday Kediye waxa uu u diyaargaroobay inuu iska dhiciyo cidda weerarka ku soo qaaday ee ceyrsanaysa wiilkiisa. Aabbakediye soo bax isagoo ku hubaysan baangaddii iyo bakooraddii uu watay. Waxaase la yaab ku noqotay in Heybe keligii uu taagan yahay albaabka, wuxuuna dhab ahaantii Aabbakediye ku sigtay in uu Heybe qoorta dhaafiyo cabsidii iyo argagaxii dhacay awgeed. Kediye ayaa weydiiyey Heybe waxa ku dhacay, wuxuuna uga sheekeeyey Aabbakediye wixii dhacay iyo saddexdii nin ee derbiga iyo daaqaddaba soo jebiyey, iskuna dayey in ay qudha ka jaraan. Aabbakediye markii uu dhuuxay sheekadii Heybe ayuu qolkii u dhaqaaqay isagoo foojigan oo sidii u hubaysan. Ugu horraynse wuxuu daaray nalkii qolka, saa qolkani umaba eka meel shiddo ka dhacday. Wuxuu fiirshay daaqaddii iyo darbigii uu inanku sheegay in nimanku ka soo baxeen. Saa daaqaddu waa ayba xiran tahay, waxaana si qurux badan u saaran uguna daboolan daahii qolka. Wiilkii Haybe ahaa afkuu taagay, waxaana Aabbakediye uu caddaatay in Haybe uu qarway oo uu ku riyooday wax cabsi ah. Oday Kediye waxa uu wiilkiisii weydiiyey wixii uu qabtay maalmihii lasoo dhaafay ee keenay in sidaan looga nixiyo amaba loo baqdingeliyo. Waxaa keliya ee uu Haybe soo xusuustay ayaa noqotay in uusan labadii toddobaad ee lasoo dhaafay uusan salaad wejiga dhulka dhigin. Wixii maalintaas ka dambaysay Haybe waa uu toobad keenay, kama tegin salaad, wuxuuna ilaalin jiray wakhtigeeda. Dhegaystayaal, intaas ayaan ku soo koobaynaa sheekadii Haybe iyo habeenkii argagaxa oo aan ka soo guurinay buugga Cabsi iyo Caloolxumo oo uu qoray Abwaan Cabdinaasir Xidig. Anigoo ah Cabdikariin Mursal Faarax Karkaja ayaa idinla socodsiinayay sheekada. Intaan mar kale ku kulmi doono sheekadan mid la mid ah, waxaan idinku dhaafaynaa sida ay nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.